Waddada waa la iska xirina, wax ma lagu sheegayo, adigna hunguri raayisa ku jirtaa, hal maalin la shaqaysaa.
Wadadan muxuu ahaa Maka Almukarama ilaa Takada oo xirneed, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay aniga hub ma qaato. Hubna wuxuu usoo qaataa sida cambuulo camal usoo qaataa, oo aan ku aragnaa meelo qaar sheekooyin oo saaran baabuurta.
Madaxweynihii hore inuu qaybgalayo xalfad oo jaamacadeed, inuu qaybgalayo waddana shay u xiran, waana qalad. Saas looma baahan. Haddii meel aadaysid, shacabkiina waddada ila xir maaha.
Madaxda loo xiraayo waddada, amniga markuu lalahayo dalka amni waayo, markii lalahayo waxaa loo baahan yahay amnimada waxay micnaha tusaale u tahay in wadda la xirin.
Shacabka Soomaaliyeed markasta dhibanayaal waayo, walaasa ay sheegay dadka dareemayaan. War qofka maaragtay oo waddooyinka qoraxda ninka oo lugeynaya, wallahi xuquuqa laga qaadaa, inkaraa laga qaadaa. Ilaahay ka cabsada.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weli waxa ay u dhiban yihiin xirnaanshiyaha waddooyinka loo xirayo madaxda. Waddadan aan ku suganahay oo ka baxda isgoyska lambar 4 islamarkaana aadda dhinaca Funta Una Oktoobar ayaa waxa ay maanta u xirnayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan munaasabad uga qaybgelayay. Hase ahaatee, xirnaanshiyaha waddadan ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay qaar ka mida gaadiidleyda waddadan isticmaalayay, waxaana ay sheegeen in dhibaato fara badan ay ku qabaan in waddada laga xirto xilli iyagu ay markaasi ku soo dhacayaan oo ay yimaadaan iyaga oo markaasi dad ay u saaran yihiin, taasi oo ay kala kulmaan caqabado ah in aysan helin shaqadii maalintaas ay u soo baxeen. Waxaana ay farriin adag u direen madaxda dowladda oo ay ugu baaqeen in ay iska dhaafaan waddooyinka ay xiranayaan markii ay soo baxayaan ama ay baxayaanba.
Wallahi aniga horta cabasho weynaa ka nahay. Dadka loo caban lahay, loo dacwoo lahay, Ilaahay ka sokow, madaxdii loo dacwoo lahay waddada iska xirinaysaba. Yaa loo dacwoonaa marka?
Ka warran arrintaas, adiga saameynta ay ku leedahay?
Horniyo saameyn weyn nagu leedahay. Hal maalin la shaqeynaa, halka maalin aa shaqeynane anagoo $1 iyo dollar raadinayno oo shidaalkii oo zaa'id u kacsan yahay, haddii waddada la iska xiranayo dhibkeeda leedahay. Cid kale loo dacwoonayo ma lahan. Dadkii loo dacwoonaya waddada iska xiranayo, wax ma kuu sheegayaan. Xataa waxaa la rabaa waddada haween camal waa la imaan karaa meesha mo dadka maalin cadiya shaqaysana waxbay raadinayan, hunguriya raadinayaan. Waddada waa la iska xiranaya, wax ma lagu sheegayo, adigna hunguri raadisa ku jirtaa, hal maalin la shaqaysaa. Cabasho weynaa ka muujinayna, iyadoo weli jigboontayaasha dhibka aa ku qabni. Wara ex control soo bilaab ilaa Sebian, afar jigboontiya taalo aan lagu baaraynin, feela lagu gelinaa. Markaa imaadid adoo rafaad soo maraya, xitaa muraayadkaa soo jabto. Muraayadan fiiri, inta waa kooleysan tahay, kan waa jiban tahay. Saddex mara kooley waa leega jibiyey, waa bedelay, waa leega jibiyey, cid u qabsanaya malahan. Dhibkaasna waxa keena waxaa waaye jigboontayaasha dhibaatada aan ku qabni iyo teeda kaleeta haddana waddadan la iska xirxirinayo, madaxda imaanayso, dhibaato badan aan ku qabnaa niyo.
Fariin maxay ayaa u diri lahayd madaxda?
Wallahi niyo, madaxda fariin waxaa u diri lahay marka horeba inay jigboontayaasha naga yareeyaan, hal ex control jigboonti ay dhigaan bes oo magaalada lagu soo galaa si fiican lagu baarayo. Qofka inta ka qaada ex control haddoo rabo niyow, waxaa leedahay no mugee karaa leedahay, orod niyow. Waxa dhib keenaan waxaa waa jigboontayaashaas, waa cariiriga zaa'idka ah.
Hadda maanta naguma cusbo, shalay xitaa way xirnay waddadan. Marka aniga waxaa dhihi lahay madaxda loo xiraayo waddada, amniga markuu lalahayo dalka amni waayo, markii lalahayo waxaa loo baahan yahay amnimada waxay micnaha tusaale u tahay in wadda la xirin. Ma fahanti? Macnaha madaxweynaha asiga ilaaladiisa wato inuu soo baxo, shacabkii ay isdhex maraan, taasaa waxaa dhihi karnaa amni waayo. Marka waxaa rajeynayaa hadduu arko madaxweynaha fariinteeda, insha Allah wax ka bedel, maadaama hubka iska reebta madaxweyne aad dhahday hubkuma xarago dadka qabacda jecelna miyihi. Waxaa rajeynayaa waddooyinka nagala xiraaya nagala dhaafo. Waxaa rajeynaya shacabka iyo adiga inaa isdhex martiin, xataa issalaantiisa ani rajeynaya jeclaa waa.
Ka waran xirnaanshahaas dhibaatada aad ku qabtay, ka waran?
Wallahi dhibaato niyo koorso anaga wadno aa waddada nagala xiraa. Qofkii aan soo qaadna nus dollar noo tuura, anaga meesha miyii geenino kuleeyahay nus dollar, anagaa dhibanbo. Ma nus dollar noola tuuray. Meesha laba tilaabo u jirtaa, meesha igey. Qof wuxuu ku dhahaa meel oo laba tilaabo camal intaas niyo meesha igey, adika lacag ku siimaa. Marka waa tuugtamay, nus dollar ku tuura, nus dollar walaa xataa nus dollar ii tuuraa leedahay, $2 ku wadiyaa qofkii ah. Ay ka waran, micnaha anaga saameynay nagu leedahay waddooyinka la xiraayo. Ma fahanti? Waxaan rajeynaa in waddooyinka oo markii madaxda soo baxayso kale, ra'iisul wasaaraha hata ma jecla xataa badanaa waddooyin loo xiro. Waxaan rajeynaa madaxweynaha inuu qaato talada sida ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa uu dhaqmaa, insha Allah waan rajeynaa.
Wallahi runtii arrintaas arrin oo nasiib dara weyn waaye. Waa runtii arrintaas oo shacabka Soomaaliya oo dhibanayaal u yihiin waaye. Sababta maxaa yeelay dowladda waxay sheegtaa mar walba, waxaan arkaysaa magaalada Muqdisho dhan amniga ka jiro. Amni ilaa hadda waxa waaye culeysa ka jiro. Sababta waxaa yeelayo markay madaxdii meel aadaya kabis ay baxayaan waddada, waxaa la dareema culeys imaato, taas oo tahay madaxda wadda lagu xiraa, waxaa lagu xiraa beebeela lagu xiraa, Wadada wax lagu xiraa kala xiraa. Mar taas waxaa leeyahay taas madaxdeena taas waa ka gaabiyaan amniga, xoogaa waa ka gaabiyaan, waxaasna looma baahno. Mar walba markay madaxda hadlayaan waxay noo sheegaan inuu amni jiro. Amni hadir ma xumo, laakiin waddada markaa meel aadaysid, waddada inaa xirtid maaha. Adoo caadi iska baarka iska waddada iska mar, baarka iska dhex mar, caadi waa meesha rabta aad. Laakiin hadda waddada shacab ka xirato, waxaa taas caddeen, taas waxaa daliil u tahay inuu wili horta amni saaf ahayn oo amni meesha amni joogin. Sababta maxaa yeelayo amni markuu jiro, markuu amni jiro waa la yaqaanaa. Madaxda waxaa loo baahan xataa inay shacabka dhex lugeeyaan, dadka dhex socdaan hadday adeeg doonahayn. Laakiin hadda qofka fiir, qofka hadduu xayaat ma imaanayo, xayaat waa in la xiraa, waa in la soo xiraa meesha lahay lama afar, waa in la xiraa ilaa iyo madaxtooy la xiraa. Taas qalad waa. Haddii amni jiro, amni aan oshaysiin, wadda yaa la xirin, dadka sagad yaa la dhibin, hooyo waayeel ah, aab waayeel ah oo socod kali socodka dhibaa iska jiraan oo maarata. Taas waxaa laga qaadaa xuquuq, laga qaadaa waa soo xuquuq waxaa laga qaadaa. Marka saas darteed saaka hooyaha waxaa tilmaamaya in saaka madaxweynihii hore inuu qayb galayo xalfad oo jaamacadeed inuu qayb galayo, waddana shay u xiran, waana qalad. Saas looma baahna. Haddii meel aadaysid, shacabkiina waddada la xir maaha. Shacabka Soomaaliyeed markasta dhibanayaal waayo, culays ay sheegay dadka dareemayaan. War qofka maaragtay oo waddooyinka qoraxda ninka oo lugeenayo, wallahi xuquuqa laga qaadaa, inkaraa laga qaadaa. Ilaahay ka cabsada. Madaxdii hore aad tihiin, dalka soo hogaamiseen, hadda waxaad tihiin xilgalsidaa tihiin, xilka sii haaya ilaa mid kale kimaanaya. Laakiin saas ay tahay, shacabka loo dhirmiyo, shacabku naxariista. Laakiin waddooyinka markay aadaysiin inaad wadda xirteen waa qalad.
Nin horta magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi waaye. Nin horta waddooyinkan oo Muqdisho 100% amnigeeda safe waaye. Taasna Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan iyo hay'adaha amniga. Waxyaabo qaar waxaa jira oo hadda sida maanta oo kale oo waddadan muxuu ahaa Maka Almukarama ilaa Takada oo xirneyd, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay aniga hub ma qaato. Hubna wuxuu usoo qaataa sida cambuulo camal usoo qaataa oo aan ku aragnaa meelo qaar sheekooyin oo saaran baabuurta. Baaritaan in la adkeeyo oo shacabkana loo dhimriyo, waayo shacabka dad waxaa ku jira oo sokor qabo, qaarkood dhiikaray qabaan. Ummadda Soomaaliya waxaa waaye ma wada fiyoobo. Odayaal qaar hadda maalin hore waxaa u dhacday oday aan waday aa mooto dhexdeeda iga kaadiyaan jaam dartiisa leh oo Madiin dhexdeeda isgoys korontada mootada i dhex kaadiyey oo been aan ka sheegay. Taas Ilaahay aqarli su'aalahay.
Macnaha sida
Jaam aan ugu jira haa. Marka dad sokor qabaa ku jira, dadkii dad dhiikar qabaa jira, buuq aan u adkeysan karin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.